Dowladda militariga ee ka talisa dalka Burkina Faso ee dhaca Afrikada Galbeed ayaa markii ugu horreysay waxay si faahfaahsan uga hadashay sideed qof oo u shaqaynayay hay-ad gargaar oo fadhigeedu yahay waddanka Netherlands, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ahaayeen basaasiin, isla markaasina ay ku kaceen khiyaamo. Saddex ka mida dadka la xidhay waxay u dhasheen Yurub, midi waxa uu ka soo jeedaa Maali, halka afarta kalena ay u dhasheen dalka Burkina Faso. Dadkani waxaa ka mid ah agaasimihii iyo ku-xigeenkii hay-addaasi u qaabilsanaa Burkina Faso, sida uu sheegay wasiirka amniga qaranka ee dalkaasi, Maxamedu Sana. Wasiirku waxa uu sheegay in xogo xasaasiyo amni oo ay ka ururiyeen Burkina Faso ay u gudbiyeen quwado shisheeye oo aanu magacaabin, laakiin ururka caalamiga ee la yidhaahdo Safety Organization, isagu macluumaadka amniga kala taliya shaqaalaha gargaarka ee ku sugan Burkina Faso, ayaa waxa uu beeniyey eedahaasi loo haysto shaqaalahani gargaarka oo dowladda Burkina Faso ay xabsiga dhigtay bishii Julaay, waxaana uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii dadkaasi si dhaqsaa loogu sii dayn lahaa. Laakiin dowladda Burkina Faso waxay sheegaysaa inay ku kaceen dembiye halisa oo ciqaab adag ay ku mutaysan karaan, iyadoo maxkamad soo joojinaysa oo doonaysa in xukunna lagu rido. Dowladda militariga ee Burkina Faso oo uu hogaamiyo madaxweyne Kabtan Ibraahim Traore ayaa 3 sano ka hor xukunka kula wareegtay inqilaab. Dhowr jeerna waxay wajahday isku daya inqilaabyo iyo dilo la sheegay in lala beegsanayay madaxweynaha oo la fashiliyey. Inta badan shirqoolada waxaa laga soo maleegay dalalka Ivory Coast iyo Burkina Faso, iyadoo ay ku lug lahay dowladda Faransiiska oo dalkaasi gumaysatay, isla markaasina muddo ka badan 60 sano si dadban u maamulaysay dhaqaalaha Burkina Faso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.